Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Caawaha iyo Daljir. Waa habeen Isniin ah oo ay Talaada soo gelayso, 19-ka bisha Juun 2023-ka. Qodobada barnaamijka Caawa iyo Daljir aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Jubbaland oo magaalada Kismaayo kusoo xiray shirka iskudubaridka xasilinta qaranka. Maxaa looga hadlay fadhiga afraad ee kalfadhiga 52aad ee baarlamanka Puntland? Barnaamijka ayaad ku dhagaysan doontaan. Xildhibaan Faarax Sulub Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada Puntland oo sheegay in baarlamanka ay ka ansixin doonaan in ciidamada Puntland ay dagaalka Laascaano ka qayb qaataan. Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo ku sugan jiidda hore ee magaalada Laascaano oo sheegay in ciidamada fasaxa ku maqan ay 24 sac gudahood ku soo galaan magaalada Laascaano, oo lagu soo dhoweeyey duqa degmada Ceegaag ee gobolka Cayn ugu magacownaa maamulka Somaliland. Isimada iyo nabadoonnada gobolka Bari oo ku baaqay in lasii wado geedi socodka hanaanka dimuqraadiyiinta Puntland. Bulshada ku dhaqan magaalada Minneapolis oo ka tacsiyeeyay geeridii ku timid gabdho shil gaari ku galay magaalada Minneapolis ee xarunta gobolka Minnesota. Qodobada iyo qodobo kaloo door ah ayaad dhegaystayaal kaga bogan doontaan barnaamijka Caawaha iyo Daljir. Barnaamijku waxa uu idinkaga imanayaa istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idiinsoo tabinaya. Waxaadna nagala socotaan efemyada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka tirsan Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan. Idaacadaha aynu bahwadaaga nahay ee Somali American Radio KALY 101.7 FM, Raadiyo Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Raadiyo Jariiban ee degmada Jariiban ah, Raadiyo Xarfo ee degmada Xarfo, Raadiyo Hadaf ee degmada Galdogob. Baraha bulshada, live Facebook, YouTube-ka, webka Daljir, appka Daljir iyo stream liveka care idagoo dhan aad nagala socotaan. U diyaar garooba barnaamijka Caawaha iyo Daljir oo dhammaystiran.
Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen, ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno.
Fariintan waxaa fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Aan ku horumaray sidaad qodobadaba ku maqlayseen, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo ku soo xiray shirka iskudubaridka xasilinta qaranka oo ka socday magaaladaasi Kismaayo. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay madax ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, madax ka socota ciidamada ATMIS iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaan rabaa inaan dhammaan u mahad celiyo intii shirkan ka soo qayb gashay, saaxiibada gaar ahaan ee beesha caalamka ka socday. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo dowladda Norway mashruucan cusub ee hadda ay daha furaysay ee deeqdan cusub ay soo gaarsiisay. Waxaan rabaa inaan cid walba uga mahad celiyo shaqada ay qabanayso. Ma nihin dad jazaarina, waa inaan ka mahad celino waxa lanoo qabto. Marka laga soo tago isxifaaltanka iyo waxaan ma gaadha iyo ma gaadho, haddana inaan u mahad celino qof waliba. ATMIS waxaan uga mahad celinayaa, waa dadka ATMIS dhiigooda ku daadiyey, shaqaday qabteenna ay muuqatay. Bixitaanka hadda ay baxayaan iyo waktigu inuu dhammaaday waxaa sababa in ciidan Soomaaliyeed oo buuxiyey spacekii ATMIS ay ku jirtay ama AMISOMtii hore. Laakiin waxaan hore uga hadalay ololaha hadda iyo operationka hadda lagu jiraayey, FOB-yada laga baxayaay caqabadaha ay keenaan inaad moodo in xilliga bixitaanka, waayo bixitaanka waxaan rabaa marka hore in operation xoogle uu ka horeeyo oo dhul la qabto oo la sifeeyo si ay u suurta gasho wixii loo baahnaa in la qabto. Waan u mahad celinayaa saaxiibkay Minjirku, meelshaan wada joognaa. Marka laga soo tago USAID oo matalaya, haddana operationada ay fuliyaan saaxiibada Maraykanku aad baan usoo dhaweyneynaa, waana wax la taaban karo maalin walba aad arkaysaan. Dhammaan safiiradu dowlad walba ka socdaan, Switzerland ha noqdeen, UK, Norway, Waxaa wakiil u ah SRSG oo iyaga laftirkooda hay-adaha saaxiibkay oo hay-ad kale markii hore u shaqayn jiray hadda soo wareegay. Kulligii waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo shaqadaad qabateen. Waxaan rabaa inaan kabo hadalkii Cabdiwaayeel ee ahaa dadku waxaa la yidhaha ahlu Maka adraa bimaa fi shacaabiha, in meel shabaabka laga xoreeyey oo 20 sano ay haysteen la arko bal nolosha ka jirta iyo dadku waxay ku nool yihiin oo inti shirkan oo kale lagu qabto, morally dadka waxbay u taraysaa. Kuwa tegayaa waayo aragnimay ka qaadanayaan, ka deeqda bixinaya xataa kii bakaylahaa jeebkiisa kuma haysan karo waxa jeebka ugu jiro, wuxuu rabaa inuu intuu bixiyo bal wuxuun ku darsado. Marka waxaan aada uga shaqaynayaa oon madaxweynahana kala hadli doonaa, wasiirkana hadda aan la hadlaya, idinkana aan idiin sheegaya, laba saddex shir meelaha la xoreeyay hala tago si bal ay u dhiiri geliso inaan beri dadkaa looga tegin, dadkuna ay idiin sheegayaan ka yaabaanaayo oo bilay noqotaa hadhow intaad noo timaadaan lanaga tago oo dadka sawiro badan lala galo, idminaan la siiyo iyo qalbiga in loo dhiso inaan laga tegin, in lala joogayo qof walba oo tegayo shirkaa marka la tegayana meeshaa wax looga taga. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin kulligii, waan idinka mahad celinaya dhammaanta ka soo qayb gashay. Waan ka xumahay waqtigu intu soo dahay xataa quraacdii banaanka taalla inaad waqti u weydeen, laakiin waa inoo xidhan yahay, inta kalena berri baynu sii wadanayna.
Maxaa looga hadlay fadhiga afaraad ee kalfadhiga 52aad ee baarlamanka Puntland? Arrintaa waxaa warbaahinta Daljir uga warbixiyey xogayaha golaha wakiilada Puntland, Cabdirasaaq Xidig.
Maanta ay tahay taariikhdu 19-ka bisha Juun 2023, waxaa furmay kalfadhiga 52aad fadhigiisa afraad. Kalfadhigan waxaa warbixin ka bixiyey guud guddiyada golaha sida uu qabo xeerosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland. Waxaa warbixin ka jeediyey guddiyada kale ah guddiga anshaxa iyo arrimaha golaha, guddiga deegaanka iyo khayraadka dabiiciga, guddiga amniga iyo nabadgelyada ee golaha wakiilada, guddiga shuruucda, cadaaladda iyo dastuurka. Guddiyadaas oo warbixintoodu ay ku salaysnayd kormeeradii iyo kuurgalkii ay ku tageen gobollada kala duwan ee Puntland, kuwaas ugu kurgelayay xaaladda dhaqaale, midda amni, midda siyaasadeed iyo guud ahaan arrimaha ku geedaaman deegaamada ee mudanayaasha laga soo doorto. Warbixintaasoo ka hadlaysay dhinaca cadaaladda, adeegyada cadaaladda iyo caqabadaha ka jira, dhinaca amniga iyo caqabadaha jira iyo sidii wax looga qaban lahaa, dhinaca khayraadka dabiiciga iyo deegaamada Puntland iyo dhibaatooyinka deegaanka haysta iyo sidii xalal waara loogu heli lahaa ayay warbixintu ka koobnayd. Afartaa guddi ayaana soo jeediyey, Khadarow.
Maxaa xiga?
Insha Allah, haddii la yidhaahdo, berri waxaa xigi doona guddiyada haray ayaa xigi doona haddii la yidhaahdo. Shaqaduna way sii socon doontaa. Warbixinta guddiyadu waxay qaataan sida waafaqsan xeeroosaadka muddo 3 beri ah ayay haystaan. Warbixinta berri waxaa ku xigi doonta guddiyada harsan, ilaa saddex guddi ayaa warbixintooda la wadaagi doona goloweynaha haddii Ilaah idin ka dhigo.
Waxaa la hadalhayay in jadwalkii wax laga bedelay. Ma jirta adiga, maadaamaad xogiyihii guud ee baarlamaanka tahay, wax laga bedelay jadwalkii ajendaha siduu u qodobaysna?
Wax haba yaraatee hadda isbeddela oo ajendaha aan ku hayno haba yaraatee ma jirto. Ajendahana waxaa lagu guda jiraa saddexda beri oo soo socota haddii Ilaah idin ka dhigo. Warbixinta guddiyada ayaa la dhegaysan doonaa haddii la yidhahdo goluhu. Ajendayaasha ugu horreeyana iyagaa ka mid ah haddii Ilaah idin ka dhigo.
Xildhibaan Faarax Sulub Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada Puntland ayaa sheegay in baarlamanka ay ka ansixin doonaan in ciidamada Puntland ay dagaalka Laascanood galaan. Marka deegaankaasi xoroobana, dadka deegaanka ah ayay u taallaa sidii ay ka yeeli lahaayeen masiirkooda, laakiin ma yeelayno in lagu qasbo wax aysan rabin, ayuu yidhi Xildhibaan Sulub.
Ciidamada Puntland dagaalka way gelayaan, baarlamankana waannu ka ansixinaynaa, waana u diyaar, waana loo diyaariyey. Xaaladda Sool dee waxay la tahay guluf waa dhaga qabaaye, Soomaali iyo adduunkao dhan way ka dheragsan yihiin meeshay marayso. Shakhsiyan anugu waxaan qabaa maanta maalin ay ka fiican tahay inaysan jirin, meeshii ugu fiicnayd bay maraysaa. Haddii wax ka dhiman yihiinna wax yar baa ka dhiman, waxaasoo ah ragga Gooja Cadde difaaca ka samaystay ee godadka kaga qotay keliya in laga saaro, waana ka saaraynaa. Taas taa weeye. Ta labaad, xaaladda Sool haddaan kaaga warramo, dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn waa dad in muddo 15 sannadooda ku jiray gacan aanan ku qanacsanayn.
Dhibaato badanina ka soo gaadhay, dayicuna wuxuu kaga yimi xagga Puntland oo sabab u ahayd from to A to Z inay gobolladaasi sidaa u dhacaan oo gacan bira ku qaban waayey. Dhibaato Puntland kumay hayn, laakiin way dayacday. Ilaahay mahadi ha ka gaadho, maanta Puntland waa u soo jeedaa, ajandaha baarlamaanka wuu noogu jiraa, waa qodob dastuuriya. Sool waxay ka tirsan tahay Puntland, laakiin shacabka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn maanta waxaannu kula shaqaynaynaa waxa ay rabaan. Iyaga ikhtiyaarkoodaannu siinaynaa, iyaguna waxay u taagan yihiin inay Soomaali ka mid noqdaan. Hadday state gaara noqonayaan, hadday Soomaali raacayaan, hadday Puntland raacayaan, hadday kilshanaad xitaa raacayaan, iyaga ayaa masiirkooda ka tashanaya. Cid ku gortayn karta iyo cid ku khasbi karta waxayan iyagu rabin iyo waxaan bulshadii rabin oo dambena ma jirayso, mana dhici doono. Sababtu waxaa weeyaan dhiigga faraha badan ee Laascaanood ku daatay wuxuu u daatay dadkaasi inay xorriyaddooda iyo muwaadinimadooda la soo noqdaan, masiirkooda iyo aayahoodana ka tashadaan.
Waayahay, shalayto Muuse Biixi ciidamada tababaru soo xidhay, hanjabaad badan buu soo jeediyey, taliyihiisa ciidanku isna waa hadlay, siyaasiyiin kale oo badan oo Faysal Cali Waraabe uga caansan yahay baa iyaguna hanjabaado iyo hadalla soo tuura mar walba. Maxay ka dhignaan karaan? Adiga see kula muuqdaan hadallada iyo hanjabaadaha cusub ee hadda ka yimi iyo ciidamada sawiradooda lasoo bandhigay?
Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin daad qaaday xumbo cuskay. Muuse Biixi wuxuu sheeganayaa Sool inay ka mid tahay Somaliland, isaguna madaxweyne u yahay. Xagna wuu hanjabayaayoo dadkii wuu qaxiyey, wuu barakiciyey, madaafiic buu la dhacayaa, waa laynayaa, waa u hanjabayaa. Wuxuu leeyahay awowyaashay baa awowyaaginka adkaan jiray. Waa nin weyn oo mas-uul sheeganaya, madaxweyne sheeganaya, ummadda ishortaagaya, social mediaha waxaa la taagan. Anugu ninkaa waxaan u arkaa inuu yahay nin maaragtay aan ra'yi ku filana lahayn, cid la talisana lahayn, jegada uu sheeganaya aan u qalmin inuu yahay baan anugu arkaa. Somaliland Sool waxaa keenay dadka u dhashay qayb ka mida baa keentay. Kuwii baa maanta ka saaray, kuwii keenay baa ka saaray maanta. Dibna ugu soo noqon mayso. Tan ay miidhiyaha la taagan leeyihiin leey awowyaashin baa awowyaashee dili jiray. War Muuse Biixi awowgii xagguu ku dagaalami jiray? Cidda uusan la dagaalami jiray ay bacsan jireen waayo. Ma Amxaaray la dagaalameen? Ma Oromay la dagaalameen? Ma Soomaali bay la dagaalameen? Ma Kenyaati bay la dagaalameen? Ma Talyaani bay la dagaalameen? Ma Ingiriis bay la dagaalameen? Lama hayo. Bal isagu waxaannu weydiinayaa oo inuu ka jawaabo oo u caddeeyo aan ka rabaa Muuse Biixi kelmaddan uu leeyahay awowyaashay baa dagaalami jiray oo adkaan jiray. Bal cidda ay la dagaalami jireen, hadday Dhulbahantaha ay maanta ishayaan tahay, Hartiga maanta ishayaan hadday tahay, hadday Soomaalida kale tahay, hadday Oromo iyo kiilasha Etoobiya ay tahay, hadday Talyaani tahay. Dadka u hanjabayaa waa dadkii Talyaani la dagaalamay, Ingiriis la dagaalamay, Amxaaro la dagaalamay, maxaan idhaahdaa, Soomaali weyn oo dhan la dagaalamay, iyaga oo doonaya calanka uu maanta hadhsanayo. Dadkii intaa la dagaalamay, isagu markaa wuxuu ahaa nin miskiin ah oo boy ah oo kuugu ah Ingiriiska u ah buu ahaa. Isaga iyo aabbihii iyo awowgiiba kuugag bay ahaayeen. Dadkii la gumaysanayay aanu xoraynaynay bay ahayn, annagaa xoraynay. Markaa ma isagaa maanta annaga noo hanjabi karaa? Ninkaa Muuse Biixi waxaan leeyahay, bal markaad doonayso inaad cid akhrido, horta waa inaad adigu is akhridaa. Horta isagu ha is akhriyo. Faysal Carwaraamaa yimi, anuu shakhsigaa dee ma qiimaynayo, imana qiimaysna, lamana qiimayn karo, waayo waxaan u arkaa nin iska maaragtay inuu yahay. Anuu daraagis baaban ku qiimeeya, dadka daraagiska inuu sidooda u hadloo kale baan ku qiimeeya. Laascaanood baa timi, Laascaanood annagaa ku barnay, annagaa ku keennay Muusow, annagaana kaa saarnay, dibna ugu soo noqon maysid. Wiilal yaryar oo feedha ka guntada ah iyo jamaahiir baa liqday. Annaga ciidamadayadu waxay ka soo tababarteen Uganda, waxay ka soo tababarteen Eritrea, waxay ka soo tababarteen Imaaraad, waxay ka soo tababarteen meesha la Kambala, waxay ka soo adduun weynaha way joogaan, waana kuwa hor fadhiya, waana kuwa uu 6da bilood dhaafi la'yahay. Marka wiilal yaryaroo haddeer inta reerahoodii iyo guryahoodii laga ururiyo, tolla ay lagu ururiyey 7 casho digtoonow dib u jeesta lasoo baray, jiidda lasoo dhoobay, adeer waxba sheegi maayaan, waxna kordhin maayaan. Dab buu ku shidayaa kuwa isaga iyo annaga, annagaa xigna, annagaa ka naxayna. Waxaan ugu baaqayaa dadkii dadkaa dhalay inay dadkooda qabsadaan oo meesha ka saaraan, oo ayan noqon aakhira seeg, aakhira seeg, adduun seeg, sumalow ida seeg, riya seeg, aakhirana inay seegaan, adduunkana seegaan.
Doorka Puntland baad ka hadashay. Sidoo kale doorka Puntland marka laga tago shacabka iyo beelaha habka tolnimada meesha ugu gurmanaya, doorkii dowladda Ilaa hadda ma cadda. Dabcan golayaashii dowladda mid ka mid ah tahay. Waa maxay doorka dowladdu ee gobolka Sool iyo qorshaha hadda taagan 6 bilood kadib oo weli xaaladdu ay tahay mid cakiran?
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni baa sheegay, waana u diyaar. Ciidamada Puntland dagaalka way gelayaan, baarlamankana waannu ka ansixinaynaa, waana u diyaar, waana loo diyaariyey. Waannu abhinaynay, waannu intaa iska dhowrannay, maanta dib u dhowran mayno. Haddana ciidamadayadu jiidda hore bay ku jiraan, difaac adagna waa u xidhan yihin. Waxaannu kala hadhaynaa ma jirto, waxaannu eeganaynaana ma jirto. Laascaanood gacan bira baannu ku soo qabanaynaa. Markaannu gacan bira ku qabanno oo dadkii lahaa u soo celinno, masiirkooda bannaankaasaan u dhigayna, iyagaa ka tashan doona, laakiin ciddan bay ku dhowri mayno.
Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo ka mid ah isimada Puntland oo ku sugan deegaanka Maraaga ee magaalada Laascaano ayaa sheegay in ciidamada fasaxa ku maqan ee ka mida jamaahiirta ay 24 saac gudahood ku yimaadaan sababo jira awgood.
Ilaahay ha idinla jiro, xaqa Allah idinku hiiliyo. Ilaah idankii xaqa Allah idinku hiiliyo, xaqa Allah idinku hiiliyo. Xaq baad isku difaacaysaan, ciiddiinni baad joogtaan, carrigiinni baad joogtaan, degaankiinni baad joogtaan. Wixii baadila iyo wixii xaqa Ilaahna waa og yahay, dadkuna waa islaam oo waa la og yahay. Xaqa isku difaaca, Allah idinla jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhanka kale, waxaa magaalada Laascaano lagu soo dhoweeyey guddoomiyihii degmada Ceegaag ee gobolka Cayn ugu magacawnaa maamulka Somaliland, Axmed Ciise Cawil, oo sheegay inuu isaga soo baxay maamulkaasi Somaliland.
Waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey guddoomiyihii maamulka Somaliland ugu magacownaa degmada Ceegaag, uuna sheegay inuu iska casilay xilkii ugu magacownaa Somaliland degmada Ceegaag. Waxaana magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ku soo dhoweeyey saraakiisha ciidamada, bulshada qaybaheeda kala duwan, odayaasha iyo qaar ka mida guddida 33-ka. Waxaana halkaa ka hadlay oo sheegay in ay soo dhoweynayaan cid kasta oo ka soo baxda maamulka Somaliland odayaashii iyo waxgaradkii ku soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool guddoomiyihii degmada Ceegaag.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyihii degmada Ceegaag, Axmed Ciise Cawil, oo ku magac dheer Qoob. Guddoomiyahaas oo intii halganka uu socday wax badan qabtay, la jaan qaaday halganka, ayaannu maanta xaflad ugu qabanaynaa halkan. Imaashiimisuhuna wuxuu daaran yahay wakhtigii uu soo saaray guddida 33-da ah inay ku soo xaroodaan maayarada, daaregtarada, kordhinaytarada, sekreteerada, komishanarada, taraafikada, dhammaan shaqaalihii horey ugu shaqayn jiray jamhaddii halkan joogi jirtay ee laga saaray. Guddoonku isagoo ajiibaya go'aankii ka soo baxay guddida 33-da ah, addeecaya maamul goboleedka Khaatumo State, ayuu halkan saaka gobolka Sool soo gaadhay. Aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaad guddoomiye ku soo dhowaataa gamco furan, dadkaagii iyo dalkaagii oo ku jecel. Insha Allah waxaannu rajaynaynaa halgankana waad wadda inaad sii wadi doonto.
Waxaannu soo dhowaynaynaa guddoomiyaha degmada Ceegaag, Axmed Ciise Cawil. Waxaanu leenahay iyo odayaasha la socda, ciidamada la socda, dhammaantiin waa idin soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada, ku soo dhowaada maamul goboleedka State, Khaatumo State, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolka Sool, ku soo dhowaada baannu idin leenahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Axmed Ciise Cawil awalna ma ahayn dadka hagardaamada ugu maqan gobolka Sool iyo dadka Khaatumo, awalna muu ahayn dadka hagardaamada ugu maqan. Haddana wuxuu ku yimi baaqii ay direen guddida 33-da ay u jeediyeen dadka la shaqeeya oo u shaqeeya jabhadda SNM ayuu ku yimi. Mana uu ahayn qof ku sifaysan dhibaatooyinka iyo hagardaamooyinka, ee wuxuu ahaa dad nin degmadiisana u shaqeeya, dadkiisana u shaqeeya. Haddana wuxuu u adkaysan waayey
Caqli xumada iyo garaad xumada ka jirta maamulkii uu la shaqayn jiray ayuu u adkaysan waayey iyo waxyaalaha ka soo baxaya. Wuxuu ogaaday inay yihiin jamhad, wuxuu ogaaday inay yihiin qabiil qabiilada la mida ayuu ogaaday. Awalna system buu u galay inay yihiin, maantana wuxuu arkay inaanay ahayn system jira ee ay yihiin qabiil jira. Taas laajigeedna wuxuu ka doortay inuu dadkiisa iyo dadkiisa la dareen noqdo. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, dhammaantayna waa soo dhowaynaynaa. Guddida 33da waan uga wakiilnahay, waxaan uga wakiilnahay maamulka Khaatumo State baan uga wakiilnahay, waxaan uga wakiilnahay shacabka Soomaaliyeed baan uga wakiilnahay. Waan soo dhowaynaynaa. Waxaa soo dhowaynaya ciidamada qalabka sida baa si laabfura u soo dhowaynaya, gabdhaha iyo haweenkaa soo dhowaynaya, cuqaasha iyo waxgaradkaa soo dhowaynaysa, dhammaantiin waa soo dhowaynaynaa.
Mug iyo miisaan kale bulshada noo samaysay, annagoo annaguna jabaahiir ah idinka maqneen, idina aad jabaahiirtii tihiin, isna aad jabaahiir isna xaqiijinaysa, isna soo salaantay, haddeerna isu timid. Haddaanu nahay odayaashii ka yimid degmada Ceegaag ee hoggaaminayey maayirka, soo dhoweynta aad noo soo dhoweyseen, hadday tahay guddida 33-ka martabadeeda, taliyayaasha ciidamada iyo jabaahiirta sharafta leh, gabdho iyo wiilalba, qof kasta oo halkan taagan waxaannu ku salaamanaa maskabka uu leeyahay iyo sharafta uu leeyahay iyo soo dhoweynta ay noo fidiyeen oo aanu uga mahad celinayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda salaan, haddaannu annagu warbixin hale ka dhiibno, waynu isu nimid, kamaanaan imaan deegaan SML leeyahay, kamaanaan imaan. Waxaannu ka nimid deegaan ay leedahay jabaahiirta iyo dadka Dhulbahanta ay leeyihiin iyo Khaatumo State baannu ka nimid. Meel ka baxsan kamaanaan imaan. Marka u horraysa bulshada aanu ka nimidna xadkoodii waa bulsho deggan, annana waxaanu nahay bulshada halkaa ku nool ee jabaahiirta ah ayaannu ahayn. Wax kasta oo taageero ah, hadday tahay mid hantiyeed, hadday tahay mid magaranaysaay qowl iyo ficil, hadday tahay mid ciidan, waa naga imaanayeen. Waxaanu haddeer halkan aanu ku wadnaa guddoomiyuhu. Horta haddaan guddoomiyaha warbixin yar idinka siiyo, guddoomiyaha kan SLM may dhisin degmada Ceegaag, iyada oo SLM aan wax dhina lalahayn baa guddoomiyaha laga dhisay. Waxaa la dad deegaanu hadduu meel joogo dee inuu kala dambayn yeesho ama mas'uuliyiin baa loo baahan yahay. Looma dhisin SLM guddoomiyahan, markii looma dooran, deegaankaa loo doorta inuu ku qaabilo wax allaale wixii u yimaada ee Soomaaliyeed inuu ku qaabilaan loo dhisay. Puntland buu soo dhoweynayey, hay'ad kastoo maxalliguu soo dhoweynayey, SLM qayb bay ka ahayd soo dhoweynayey. Maanta waxaannu u wadnaa qaybtii SLM tasiilaadkii ula lahaa inuu dhabar ka tuuro oo uu isu xaqiijiyo. Awal annagu wuu noo xaqiiqsanaaye, inta shakigu kaga jirta inay ka shaki baxdo inuusan SLM ahayn ayaannu maanta idinku wadnaa inaynu isla xaqiijinno. Sida aannu ku soconaynaa sidaa weeye. Kumana imaan baaqii guddida ka soo baxay ee dambe markaaba qalqaaladiisa waannu ku jirra si aannu u imaan lahayn. Waxaa jira nin baqdini keentay iyo nibay keentay qadiyadii. Guddoomiyaha maanta qadiyad baa keentay, annaguna waxaannu qalqaalinay qaabkii aannu Laascaanood ku soo gaarin lahayn. Dabeetana waxaa soo galay baaqiina wuu soo galay. Markaa baaqii markuu soo galayna waxaanu nidhi dee aad qadinteenba. Saasaannu ku soo gelbinnay, saasaannu ku wadnaa. Waynu isla xaqiijin doonaa wixii iminka faahfaahina. Soomaaliya xaggeeda haddaan taabto, waxaa kala baxaya ama kala baxay dadka sharafta Soomaalida ku dhaata iyo dowladnimadeeda iyo dadka Ingiriiska harka eh Ingiriis ku dhaata unba kala baxaya. Sida ay tahay arrintu waa sidaa xaqiiqdii.
Odayaasha gelbinayey degmada Ceegaag ka soo gelbiyey guddoomiyaha. Awalna guddoomiyuhu jamaahiirtu ka mid ahaa oo waa la ogaayoo u shaqaynayey oo la shaqaynayey intii halganku bilowday. Haddeerna gobolkuu soo gaadhay. Waxaan idinka mahadnaqayaa sida qiimaha iyo sharafta badan aad noo soo dhowayseen, guddoomiyaha u soo dhowayseen iyo annaga la soconnaba. Waa idinka mahadnaqayaa. Jamaahiirta u badani Ceegaag bay ku nooshahay oo ay joogtaa oo dalkiiyo dadka ka daafacdaa.
Muuse Biixi baan kelmaddaa uga faa'iidaysanayaa wakhtiga oo gaaban oo bacadka lagu daalay, ummadduna ay aad u fara badan tahay. Waxaan maqli jiray waa maan guracan iyo garasho jaan. Muusow, ummad kaa badan oo kaa hub badan oo kaa maal badan sidaad ugu hungurootay baa dadku cunaha u dhaafila oo la yaabanta oo uu la yaaban yahay.
Farxad inoo ah, guul inoo ah, gobonnimo inoo ah inaan maanta halka ku soo dhowaynayno isagoo ah maayarkii degmada Ceegaag, Master Axmed Qoob, oo runtii taariikhdu wax badan ka qori doonto, oo runtii rumeeyey go'aankii u dambeeyey ee kama dambaysta ahaa ee guddiga 33da ay gaadheen ee ahayd in la qisaaso wixii baasar baasar dhalay ayanu isla garanayno. Xaqiiqiyan waxaannu leenahay waxaad tahay qofkii koowaad ee ka soo jawaabay, hambalyaan leeyahay. Waxaan odhan karaa tani guul ka weyn, tani guul way ka weyn tahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan cidnaba kaa dambaynba. Wixii kale inaga dambeeyaa waa gawrac dhegtaa dhiigga loo daraya insha Allahu tacaala. Qofka birta qaadan doonana waa aniga, waa Korneel Cabdiqaadir Cali Xirsi Carte Boos weeye. Bilkulli ixtiraam aad baan u soo dhowaynayaa duqa degmada Ceegaag. Uma ahayn runtii suuf alool iyo baasar baasar dhalay uma ahayn. Wuxuu ahaa qof ku suntan dadkan haybta ay leeyihiin. Wuxuu ahaa qof ku suntan sharafta iyo maamuuska dadkani lahaayeen. Reer ahaanna hadda waa lagu yaqaanay talada oo dee nusdambeedkii adiga odayaashaba welkan baanu idin leenahay, soo dhowaada. Wax wacan baad qabateen, jawaab wacan baad bixiseen, aad baan idinku mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Anoo ka faa'iidaysanaya maadaamaan halka taaganahay, Nuux Baasta Macaane iyo Muuse Shaani muxuu yidhi labadeenna masasaay waa tii raawis noqotaa. Anigu waxaan leeyahay Dhulbahantaana la yidhaahdaa, SSC baana la yidhahdaa, geelaanu naqaanaa iyo sida wax loo dilo. Kana taakadaasoo hadhow way tukumaysaa, ha targaafo sida toojagel tooban baa u qoran. Warinamadaad soo kaxaystay hadda kuwii hore ee 30-ka sano aad beenaysay meeshay mareen waad garanaysaa. Lafahoodii baannu maalin walba ururinaa, waannu isleena yaan cudurro ka dilaacay. Maantana waxaad soo waddo dee waa hadiyad, waana qaniimadaad keentaye. Armay kuu fiican tahay maanta inaad tashato, maantaad nooshahay oo kolley aad dhaqaaqaysaa. Taas intaasaan kaga gudbayaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba, anigoo ku hadlaya ciidamada SSC ee qalabka sida. Mudane maayar, halkan waxay kuu taagan cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia. Ku soo dhowow.
Waxaana ugu dambayntii halkaa ka hadlay oo u mahad celiyey dadkii ku soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool guddoomiyihii degmada Ceegaag Qoob, oo ka warbixiyey safarka uu ku soo gaadhay magaalada Laascaanood iyo ajadaha keentay inuu iska casilo xilkii u hayay maamulka Somaliland.
Maanta taariikhdu tahay 19-kii bishii lixaad, waxaan ka caddaynayaa halkan anigoo magacaygu yahay Axmed Ciise Cawil. Marka hore xilkii aan u hayey ama magacowgii Somaliland waxaan u caddaynayaa shacabkayga SSC Khaatumo. Waxaan u caddaynayaa in aan xilkaa ka tegey. Xilligii uu bilaabmay halganku waxaan la ahaa dadkayga dareen la dareen baan ahaa, sida beesha maayarka ka soo jeeda Burco ama Hargeysa siduu dadkiisa dareen loo ahaa, anna waxaan la dareen la ahaa dadkayga. Laakiinse waxaan u caddaynayaa oo shakiga ka saarayaa, maadaama aan shaacin imin, waxay arrintanu ay muhiim ka tahay. Waa markii intii halganku, waa markii labaad ee aan imi intii halganku bilaabmay. Sidaa darteed shacabkayga SSC Khaatumo dibad iyo gudaba waxaan u caddaynayaa xilkii Somaliland jamhadda SNM waxaa weeye beeluu noqday, dadku dagaalkuu istaagi waayey, marba wuu soo ruqaansanayaa, isir buu marayaa, beeluu marayaa. Beesha Isaaq xilkii aan u hayey waan ka tegey, saasaan dadkayga u caddaynaya. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa shacabka SSC ee soo dhoweeyey guddida 33-ka ah, ciidamada, saraakiisha ciidamada, Ururka dhallinyarada, hablaha qiimaha faraha badan ee qoryaha sita, bahda saxaafadda, aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Maan saakoo dhan bacadkii taagnaa. Waxaa weeye waxaan ka socdaa ama ka qayb qaadanaya, haddii Allah awoodda la oggolaado, halganka soconaya ee dacfaddii 22aad maraya ee Muuse iyo ciidamada suu diyaar garoowayaan sidii ay nagu amreen guddida 33-ka ama amiirtii ay yidhaahdeen ayaan fulinayaa. Waxaan ka qayb qaadanaya oo diyaar u ahay aniga ciidamada ila socdaa inaannu ka qayb qaadanno dacfaddan soo afjarasa dagaaladii inta badan soo ka dheeraaday. Insha Allah waan iswaraysan doonaa, cid kastaa xogta haystay soo dayn doontaa.
Waxaa muddooyinkan soo badanaya mas-uuliyiinta ka soo baxaysa maamulka Somaliland ee isku soo dhiibaysa SSC iyo guddida 33-ka iyo isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Tan iyo intii ay soo saareen go'aanka isimada dhaqanka guddida 33-ka ah ay muddada u qabteen in ay iskaga soo baxaan mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Somaliland ee ka soo jeeda gobolada SSC. Maxamed Cali Bile, warbaahinta Daljir, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Isimada iyo nabadoonnada gobolka Bari ayaa ku baaqay in lasii wado geedi socodka hanaanka dimuqraadiyiinta Puntland, degmooyinka harsanna laga hirgeliyo doorashada qof iyo cod, kadib shir ay isugu yimaadeen magaalada Boosaaso.
Haddaan nahay nabadoonnada gobolka Bari, in saddexa degmo oo dhiman la qabto sida ugu dhaqsaha badan, shuruudna aan lagu xidhin, oo dadka muwaadiniinta ah oo reer Nugaaleed loo oggolaado codkooda inay dadkooda ku doortaan oo ay kula soo baxaan golahooda deegaanka.
Waxaynu soconnay gudoodi, waxaynu doorannay, waxbaynu doorannay, danteennaa ku jidha arrinta. Innagoo danteennu inta wax doorannay haddana dib u noqon mayno, horey baynu u soconaynaa, maasha Allah. Waxaan taageeraynaa nidaamka xisbiyada badan oo dimuqraadiyayshanka baanu taageeraynaa.
Dhammaan siyaasiyiinta Puntland ee ku howlan arrimaha maalin kasta carqaladda iyo dhibaatada ku ad deegaanka, oo aan runtii aan loo baahnayn in aynu ka bixi weyno, in maalin kasta wax la fahmi waayo oo dawladnimada iyo xasilloonnida iyo nabadda ee dhibaato ku ah. Waxaan marka soo jeedinaynaa in la qabto golayaashii deegaanka ee saddexda degmo ee ka dhinnayd. Waxaannu sidoo kale ugu baaqaynaa in Puntland guud ahaan iyo gaar ahaanna caasimadda iyo nawaaxigeeda in loo daayo nabadgelyo, in loo daayo.
Ummad badan oo caalamkaabaa inoo hambalyaysay nabadda aynu haysanno iyo guulaha aynu gaarray. Inaynu sii siyaadinno baa loo baahan yahay oo nin walbiba qaybtiisa ka qaato.
Ku kalsoonaato wixii ay ku hesho.
Waan ugu hambalyaynaynaa runtii doorashooyinkaas iyo nidaamka. Inta hadhay oo saddexda degmo hadhana waxaannu ku waaninaynaa inay maaragtay sameeyaan doorashooyinka.
Caasimaddana nabadgelyada ha loo daayo, doorashadana degmooyinka ha ka dhacdo. Doorashaduna waxaannu rajaynaynaa maamulka hadda anba qaaday doorashada oo Puntland intay jidhay aannu ku taamaynay, aad baan u hambalyaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa.
Hadda odayaasha gobolka Bari nahay, waxaannu soo jeedinaynaa in doorashada la qabto, kabacdiina dimuqraadiyada loo dhaqaaqo, madaxweynaha lagu soo doorto dimuqraadiyad.
Waxaa loo baahan yahay saddexda degmo oo dhiman oo ka mida gobolka Nugaal, caqile leeyihiin, ismi leeyihiin, aqoonyahan baa dhaqaale ganacsata leeyihiin, inay iyaguna ka hirgalaan dimuqraadiyeeshinkaas, oo dadka shacabka reer Garoowe ama reer Nugaaleed way rabaan doorashadaas cod iyo xaqa ah.
1998-dii baa la asaasay. Reer Puntland waxay isku darsadeen, magaalo madax sameeyeen, waxay ku gaareen guul. Haddana waxay uga gudbayaan 24 sano ama 25 sanoba system kale. Waxaannu leenahay doorashadu ha dhacdo, waa in doorashadu dhacdaa.
Sideedaba haddaad doonayso inaad waddankaaga horumarsa gaarsiiso, waa inaad dhibaatada iyo qalalaasaha ka ilaalisaa. Nin qalalaasa wadaa horumar ma keeno. Waxa weeye ninka adduunka magac buu ku yeeshay, ninka la dhihi jiray Gandi.
Wuxuuna Gaandi ku yeeshay magaca dadkiisa xabad inay ka dhacdo waa diiday, isagoo afka nabadgelyu ku xoreeyey, sidaasuna waddankiisa Hindiya ku xoreeyey. Marka waxa weeye nabadgelyada ayaa marka waxay ka fiican tahay yacni deganaansha la'aanta. Sidaa darteed horumarku wuxuu ku jiraa in loo dareero, ma garanaysaa, qof iyo cod. Gobolka Nugaalna waxaan jeclahay saddexda degmo oo haray inay iyaguna dadkooda soo raacaan, insha Allahu biidni Illahi alkariim.
Waxaan ka codsanaynaa in rabitaankooda loo yeelo shacabka. Kaararkana way qaateen, musharaxiintii la dooran lahaa waa diyaarsan yihiin. Saddexda degmo ee Puntland ka harsan inay ka dhacdo doorashada golayaasha deegaanka.
Puntland waxaa ka hirgalay, sidaynu wada ogsoonnahayba, barnaamijka hal qof iyo hal cod. Inta dhimanna waxaan u rajaynaynaa Ilaahay idamkiis inay si nabad ah ku qabsoomaan.
Doorashada degmooyinka laga reebay dhulkooda intii kale u sii daaya. Caasimaddu waa madaxii dalka. Madaxa iyo jidhka haddii la kala gooyo, madaxuna goonni uma noolaan karo, jidhkuna ma noolaan karo, labadu waa isla dhimanaya. Caasimaddu wayna ka wada dhexaystaa. Doorashadaasi inay socoto oo dhammaystiranto weeye muhiimaddu.
Boosaaso dadka jooga, kuwa jooga Qardho, kuwa Garowe jooga, kuwa Tawfiiq iyo Saaxe jooga, kuwa Laasqoray iyo Caluula jooga, dad isku mida wey. Say wax u rabaan bay dhammaantood wax u wada rabaan. Ma aaminsana bulshada Garowe maanta inay arrintaa ku faraxsan yihiin, laakiin waa toorjar iyo siyaasiyiin ay la gashay. Horta kursiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa bixiya. Alqimatu laa tattasic illa liwaaxid. Qof baana helaya, qofuu noqon doono ma naqaan, lamana gaarinba. Taasu hadda in lagu curaaro golayaasha degmooyinka oo dadka u shaqaynaya, danta caamkaa ka shaqaynaya, doorashadoodii in lagu curaaro tan dambe iyo doorashada Puntland ee madaxnimada iyo baarlamaanka iyo wixii la midka ah waa qalad ahayd. In laysku curaaro ma ahayn. Arrintaasu inama dhaqdo, cidna laga yeeli mayo. Waa inaynu marka xaaladaheenna oo dhan ku xallinnaa si hoose, wada hadal, ismaqal.
Bulshada ku dhaqan magaalada Minneapolis ayaa ka tacsiyeeyey geeridii ku timid gabdho shil gaari ku galay magaalada Minneapolis ee xarunta gobolka Minnesota. Warbixintana waxaa magaalada Minneapolis ee xarunta gobolkaasi Minnesota inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdilaahi.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa weeye aad iyo aad waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhallinyaradii shilka aadka u naxdinta badan oo maaragtay magaalada Minneapolis, Minnesota hameen hore shilka ku galay. Runtii aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Waxaan rabnaa inaan eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkaas iyo dadkii islaamkaaba inaan uga tacsiyeyno samar iyo iimaan. Iyagana waxaan u rajaynaynaa, Ilaahay waxaan uga baryaynaa Jannatulfardowso. Dhallinyaro waxay ahaayeen waxbaratay, dhallinyaro waxay ahaayeen mustaqbal raadinayey, laakiin xilligoodii ayaa intaas ahaa. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa inaad nagala soo qayb gashaan aaska oo Isniinta berrita, hadduu Ilaahay idmkooda, duhurnimo. Aad iyo aad baan uga xunnahay runtii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabdhaha yaryar ee qadarka ah gacan ka xaq daran baa dishay, hawaa'i loo soo diray. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo, waalidkii dhalayna qalbiga Ilaahay u qaboojiyo. Ilaahay maxaan ku rahay kalgacaylkooda ka maydho. Aamiin yaa rabbi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Many of you may know the tragedy that happened to our community, the five girls that passed away. May Allah have mercy on their soul. May Allah grant their families patience, sabr, and may Allah forgive their sins and forgive the entire ummah. And inshallah, may Allah give sabr to the community. And inshallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa meel loo wada socdo, balse gabdhihii geeriyooday accidentiga ayaan u tacsiyeynaynaa, oo dhammaanteen waxaan Rabbiga cisada le u warsanaynaa In maaragta xurulceyn bay ahaayeen. Ilaahay kuwa oo maaragta barsaqa lagu soo dhoweeyey Allaha ku daro. Waalidiintii ay ka geeriyoodeenna Ilaahay waxaan u warsanaynaa inuu qalbiga Ilaahay u qaboojiyo, Rabbiga cisada leh. Ilaahay waxaan kaloo u warsanaynaa wax alla wixii kurba adduun ee aakhire inuu Ilaahay ka feedo waalidiintaas. Ilaahay qalbigooda ha u qaboojiyo.
Billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto gabdhihii geerida ku imaatay. Allah u naxariisto. Ilaahay qabriga Allah u waasiciyo, cadaabulqabri iyo cadaabta rabbina Allah ka badbaadiyo. Gacanka xaq daranaa dishay. Kulli nafsi tuldaaqata almowt. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gadaashoodna Ilaahay nama fidneeyo. Ilaahay ayagana waxaan ka baryaa ninkii ka xaq darnaa in Ilaahay qabto, waafakadaa la dhahaya in la qabto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Salaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla alay slam. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lillahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa, isbiruu waxtasibuu. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa habeen hore dhacday runtii dhacdo naxdin badan oo aad u xanuun badan. Gabdho shan ah oo dhallinyaro ah oo ahludiin ah oo xaafido qur'aan ah oo muxajabaad ah ayaa shil baabuur galay. Nin ordaya oo cararaya oo shaytaan ah yaa Ilaahay ku sababay oo dul maray baabuurkoodii, halkaasuu ku baaba'ay. Gabdhihii ay ku baaba'een, shantii gabdhoodba way dhinteen. Gabdhihii markay dhinteen ilaa shalay waxaa lagu mashquulsanaa xataa sidii jidhkoodii loo kala saari lahaa oo loo kala garan lahaa, laakiin markii dambe waa la liisgaray, isbitaalku wuu ogolaaday. Waxaa la duugayaa gabdhihii berri oo Isniina insha Allah, 1:30 duhurnimo masaajidka Daarfaaruuq baa janaasada lagu qabanayaa. 1:30 duhurnimo ayaa waxaa lagu qabanayaa masaajidka Daarfaaruuq janaasadii gabdhaha, halkaasaa lagu tukanayaa. Kadibna qubuuraha muslimiinta ee Burnsville ee dadka lagu duugaa la geynaya. Annaga meel aan joognaba waxaana la gudboon inaan dhahno innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabdhahaasna inaan u ducayno si qalbi ah, aan ugu ducayno reerkii iyo ehelkii ay ka tageen iyo dadkii muslimiinta ahaa iyo jaaliyaddii, sabir iyo iimaan Allah ka siiyo, ayagana ajirkooda Allah weyneeyo, jannadana Allah geeyo. Qofka muslimka ah wuu ilmaynayaa, qalbiguna wuu murugoonayaa, laakiin ma dhahayno waxaan Ilaahay oohin iyo argagax iyo in la muujiyo, laakiin sida dadka ehlu diinka ah ee gabdhahan dhalay runtii ka muuqatay ee sharafta iyo deganaanta iyo sabirka ah baan mar labaad ugu tacsiyeynayaa, oo waxaan leeyahay meelaad joogtaanba innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabdhaha si khaas ah loogu duceeyo. Berrina qof kastoo awooda janaasada ha ka soo qayb galo, qof kastana geerida ha xasuusto. Maantaad dhiban, maanta waad tacsiyeynaysaa, berri adaa lagu tacsiyeynayaa. Maanta waad ooyeysaa, berri adaa lagu ooyayaa. Maanta waad naxsantahay, berri adaa lagu naxayaa. Maanta waad sagoontinaysaa oo janaasaad tukanaysaa, berrina adaa lagu sagoontinayaa oo lagugu tukanayaa oo qabrigaaga la diyaarinayaa. Waxaan leeyahay meelaad joogtaanba tacsi adag baa noo taalla, ha la soo duceeyo, hana laga soo qayb galo. Gabdhahaasna Ilaahay jannada Allaha geeyo, dembigoodana Allaha dhaafo, qabrigooda Allaha nuuriyo, darajada sare Allaha u koryeelo, shuhadaa Allaha ka dhigo. Saan rajaynayna waa shahiidiin, waa shuhadaad waaye, waa gabdhahaas shahaaday ku dhinteen. Shahaadadaasna Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu intuu u barakeeyo, u weyneeyo, uu shahaadada darajadooda ku daro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid Maxamed Cabdilaahi. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka Caawaha iyo Daljir. Barnaamijka waxa uu idinkaga imanayay istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinayay. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno haddii Ilaah idmo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.